Dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ay soo gaaraan wafdi wasiira oo dhowaan loo magacaabay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan wafdi wasiira oo loo magacaabay in ay dib u heshiisiin ka bilaabaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa marka ay soo gaaraan waxaa lagu wadaa in ay kulamo la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, iyaga oo kala hadli doona sida loo wajahayo ee ugu macquulsan ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo loogu samayn karo. Wafdigan wasiirada ayaa sidoo kale lagu wadaa kulamada kadib magaalada Kismaayo inay gaaraan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda ay ka dhacaan kulamo dib heshiisiina oo loo qaban doono bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaasi degta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadihii la soo dhaafay waxaa la soo warinayay inuu waday qorshayaal muhiim ah oo xilligan lagu soo afjarayo colaadda gobolka Gedo, taasi oo horudhac u ahay qorshayaasha ay Jubbaland ka leedahay sidii ay gacanteeda ugu soo noqon lahayd gobolka Gedo oo ay xilligan maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdigan qabanqaabada soo dhoweynta ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo, waxaana jira guddi ay dowlad goboleedka Jubbaland u xil saartay soo dhoweynta wafdigaasi oo ka kala imaanaya deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana xilligan markaa lasoo warinayaa in kulamo horudhaca oo arrimahaasi looga tashanayo iyo ajendayaasha loogala hadli doono wafdigaasi wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Rooble u xil saaray arrinta gobolka Gedo ay Jubbaland diyaarinayso sidii ay ula hortegi lahayd ajendayaal muhiim ahi, maadaama Jubbaland aysan xilligan qayb ka ahayn wafdiga wasiirada ee loo xil saaray in ay turxaan bixiyaan arrinta gobolka Gedo oy xilligan caqabad aad u weyneed ka taagneyd, balse xilligan heshiis horudhaca laga gaaray. Dhowaan waxaa lagu wadaa in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo lagu doorto tiro xildhibaana oo ay tiradoodu gaarayso 16 kursi oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee heshiiska doorashada ayaa waxa uu ahaa in dowlad goboleedyada walba ay ka dhacaan doorashooyinkooda laba magaalo, waana tan xilligan keentay in arrinta gobolka Gedo loo raadiyo xal waara oo ugu dambayntii xilligan loo xilsaaray wafdi wasiira oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa Axaddii shaaciyay in la qabtay ugu yaraan saddex tuhmane oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixin ay soo saareen booliiska wadanka Kenya ayaa waxa ay ku sheegeen in saraakiil badan oo ka tirsan laamaha ammaanka la geeya gobolkaas si ay u xakameeyaan weerarada Al-Shabaab. Ciidamada wadanka Kenya ayaa waxa ay la daala dhacayaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha wadankaasi Kenya iyo xuduudda u dhexeysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waawaan lagu dhammaynayo xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan waxa uu ka wadaa magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkani waxaa Beledweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib dagaal shalay ilaa iyo habeen hore ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo maleeshiyaada oo daacad u ah Jenaraal Abuukar Xuud oo si weyn kaga soo horjeeda dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Beledweyne, goobaha ganacsiga iyo waxbarashada ayaa furan oo si caadi ah u shaqeynaya, waxaana goobihii dagaalka ka dhacay maanta kormeer ku tagay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxayna kormeer indhindheen ay ku tageen goobihii ay dagaalada ku dhaceen oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo amniga aad u sugaya. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaana wada dadaalo nabadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadii ka dhalatay dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah ee ku dhow xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, in ay kulmaan odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inkastoo dhowr mar hore iska diideen odayaasha dhaqanka inay maamulka Hirshabeelle wax wadahadal ay la galaan, mana la ogaa sida ay ku suurtagali karto, maadaama dhowr mar oo hore sidaan oo kale kulamo ay yeelan lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka oo fashil kusoo dhammaaday.
Waxaana xusud mudan wasiiro ka mid ah Hirshabeelle ayaa maanta ka amabaxay magaalada Beledweyne, waxaana wasiiradaasi ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimooy. Warar hoose ayaana sheegaya in wasiiro kale ayagana ay bixi doonaan maalmaha soo socda. Bixitaanka wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle iyo wasiirka beeraha ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli maalnimadii shalay ahayd shir golaha wasiirada ay kaga qayb galeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Qoysaskii Al-Shabaab ay ka barakiciyeen gobolka Mudug ayaa xaalad nolol xumo waxa ay ku haysataa deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
In ka badan 600 oo qoys oo ahaa dadkii kasoo barakacay deegaanka Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug ayaa hadda xaalad nolol xumo waxay ku wajahayaan gudaha deegaanka Meerjecle oo qeybka deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadkan oo iskugu jira haween iyo carruur iyo dad waayeela ayaa darafo dhanka nolosha waxay uga cabanayaan kaam ay ugu nool yihiin deegaankaasi, islamarkaasna waxay dalbadeen in gargaar la soo gaarsiiyo. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ayay ka dalbadeen in loo baahan yahay gargaar, islamarkaasna dadka halkaasi ku nool ay khatar ugu jiraan in ay baahi u geeriyoodaan. Maamulka deegaanka Mirjecle ee gobolka Galgaduud ayaa dalbaday in dadkan ay yihiin dad aysan maamulka waxba u heli karin, loona baahan yahay in gacan kalo ka awood badan ay gargaar la soo gaarsiido. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka, hay-adaha samafalka iyo maamulka deegaanka Mirjecle ka dalbadeen in gargaar la soo gaarsiiyo dadka ku dhibaatoonaya kaamka ku yaala gudaha deegaanka Mirjecle ee gobolka Galgaduud. Dadkan ayay sheegeen inay yihiin dad carruur ah iyo dad kale oo waayeel ah, islamarkaasna ay khatar ugu jiraan in baahi iyo haraad ugu dhintaan gudaha deegaanka Mirjecle ee gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen inaysan jirin wax gargaar ah oo soo gaaray tanii markii ay kasoo barakaceen dhowr bilood ka hor deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, islamarkaasna kasoo barakaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadkan ayay sheegeen in qaybo ka mid a hadda qorka saaran yihiin in baahi ay u geeriyoodaan, islamarkaasi aysan jirin wax gargaar oo soo gaaray. In ka badan 1000 qoys ayaa deegaanka Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug ka barakacay kadib markii halkaasi ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dadka ka barakacay deegaankaasi ay u barakaceen deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, waxaana xaalad nolol xumo wajahaya inta badan qoysas usoo barakacay gobolka Galgaduud, si gaara deegaanka Mirjicley oo hadda qoysas ugu badnaa ay ku nool yihiin. Xasan Maxamed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntlandna waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo ay martigelisay wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa socon doona muddo 3 cishaa, waxaana dib loogu eegi doonaa wax ka qabsoomay shirkii ka dhacay Muqdisho sanadkii tegey. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha caafimaadka maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiiradii caafimaadka ee shirkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba muujiyey ahmiyadda uu shirka leeyahay, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxo shirkaasi. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda horumarinta caafimaadka ee dalkeena.
Isla wararka Puntland ayaa weli ku guda jirnaaye, maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey liiska golaha deegaanka degmada Bandarbayle. Sidoo kale doorasho ayaa halkaasi ka dhacday. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa dhowaan shaacisay liiska xubnaha golaha deegaanka degmada Bandarbayla ee gobolka Bari. Shaacinta kadib markii ay shaacisay wasaaraddu liiska golaha deegaanka ee degmada Bandarbayla, ayaa degmada Bandarbayla ee gobolkaasi waxaa ka qabsoontay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Bayla iyo wacyigelinta hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Ugu horreyn, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa lagu dhaariyey goobta doorashada. Intaasi kadib waxay xildhibaanadu u dhaqaaqeen codaynta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Doorashada guddoomiyaha ayaa waxaa ku tartamayay hal musharax oo lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Cali, waxaana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bayla si gacantaag ah ugu doorteen guddoomiyaha degmadaasi Cabdirashiid Yuusuf Cali. Intaasi kadib waxaa loo dhaqaaqay doorashada guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, waxaana isku soo sharaxay laba musharax oo kale ah Siciid Faarax Warsame oo helay 13 cod iyo Ayaanle Cali Axmed oo helay 10 cod. Waxaana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bayla ee cusub ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Siciid Faarax Cali oo 13 cod helay. Munaasabadda doorashada waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdiweli Mire Xirsi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa oo goobjoog u ahaa munaasabadaasi lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Bandarbayla shacabka degmada Bandarbayla oo goobjoog ka ahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexena waxa uu walaac ka muujinaya xaalad caafimaad darro oo ka jirta degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Xaaladaha caafimaad darro ee laga soo sheegayo deegaano ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid muddooyinkii lasoo dhaafay ay la daalaadhacayeen dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Mahadaay ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladaha caafimaad darro ee ka jirta deegaanada degmada Mahadaay hoostaga, waxaana ay tilmaameen in haatan adeeg caafimaad aysan jirin oo ay helaan dadka deegaanka, waxaana ay baaq u jeediyeen maamulka Hirshabelle, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caafimaadka inay gurmad la soo gaaraan. Sidoo kale dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ayaa la daalaadhacayo xaalada adag oo dhanka nolosha oo soo wajahday kadib markii ay fatahaadyada saameyn ku yeesheen dhulbeereedkii ay beereen beeraleyda ku dhaqan degmadaasi Mahadaay. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Mahadaay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka warbixiyey.
Meesha wallaahi malaariya iyo shuunka u badan, wax noola keeni ma jiraan. IMC kuwa yar ku keliis ma jiraan, wax kaloo daawo oo kordhaa mala. Dawladda xagee, dawladda dhexe hal wax oo naajinay ma jirto, walaa daawo walaa maxay yidhahdaan kii maxay yidhahdaan cuno. Hadda nolosha aad oo.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa deegaanada degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar iyo Mahadaay, waxaa ka jiray xaalado caafimaad darro oo soo wajahayay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana jirta in haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya gargaar ay soo gaarsiisay gobolkan Shabeellaha Dhexe ee maamulka degmada Mahadaay ay sheegeen in gargaarkaasi la gaarsiinin dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ee fatahaadada saameynta.